Haddii hal su'aal layna weydiiyo oo laynagu yidhaahdo si dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan abaarta iyo saboolnimada asaagood ka reebtay, muxuu noqon karaa xalku? Waxaynu badankeen ku jawaabaynaa in xalka ugu dhow uu yahay inaynu la soo baxno shidaalkeenna. Maxaa yeelay, marka aynu maqalno dal shidaal la soo baxay, waxa keliya ee ku sawirma maankeenna waa in dalkaasi uu maalin gelinkiisa isugu beddelayo dal hodon ah sida dalalka Khaliijka. Laakiin weli horey ma u maqashay wax la yidhaahdo lacnaddii shidaalka ee ku dhacday dalka Jaad? Dalkan dhaca halka ay ku kala qaybsamaan bartamaha iyo waqooyiga Afrika ayaa shidaalkii ay la soo baxeen uu ka dhigay dalkaasi mid cagaha la gala dagaallo aan dhammaad lahayn, saboolnimo tii hore ka daran iyo dowladnimo aan wax kala dambayn ah lahayn. Haddaba maxaa ku dhacay dalkan? Dalka Jaad waa dal xiran oo ku yaala deegaanka bartamaha qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha weyn ee Afrika. Waxa uu ka mid ahaa dalalkii uu gumaystay Faransiisku. Saameyn xooggan ayuuna gumaysigu uga tegey habmaamulka siyaasadda dalkan. Dhulka Jaad ayaa u kala qaybsan gobollo magaalooyin ah oo ay caasimaddu ku jirto iyo deegaanno ku yaala saxaraha. Gumaysigii Faransiiska ayaysan marnaba u suurtoobin inuu xukunkiisa gaarsiiyo gobollada ku yaala dhanka saxaraha oo ay ku nool yihiin qabaa'il reer miyi ah oo aad ula dagaalamay Faransiiska. Markii uu dalkan xornimadiisii qaatay, dowladda ayaa marnaba awoodi weysay inay xukunto gobollada saxaraha ah. Ilaa maantana juqraafi ahaan keliya ayay uga tirsan yihiin Jaad, balse xukunkoodu weli waa mid ku salaysan dhaqankoodii asalka ahaa. Dowladnimadana si xoog ah ayay u diideen. Dagaallo badan oo lagu qaadayna waxba waa looga keeni waayey. Marka laga soo tago kala qaybsanaanta maamul ee gobollada dalkan, Jaad weli nasiib uma yeelan inay hesho dowladnimo sax ah iyo habmaamul waafaqsan rabitaanka dalka. Markii uu xorriyadda qaatay, waxaa talada la wareegay nin lagu magacaabo Tombalbaye, kaasi oo 13 sano oo uu xilka si keligii talis ah ku haystay kadib shirqool lagu dilay. Kadibna waxaa xigay 10 sano oo xilka la isku dilayey ilaa laga soo gaaro 1982-dii, markaasi oo uu talada Jaad afgembi kula wareegay nin lagu magacaabi jiray Xasan Xabre, oo markii dambena noqday keligii taliye dhigiicab ah oo tacadiyo badan geystay. Ugu dambaynna waxaa isagana xilka ka tuuray nin la yidhaahdo Idriis Debi, oo ahaa ninkii ugu xukunka dheeraa taariikhda dalka Jaad. Idriis ayaa noqday mid ka arxan daran madaxdii xukunka kaga horaysay. 31 sano oo uu madaxweyne ka ahaa dalka Jaad waxa uu ku dhammaystay mar uu ku jiro dagaallo jabhado, qabaa'il iyo dowladda u dhexeeya, iyo mar uu dagaal kula jiro dalalka deriska la ah Jaad. Idriis ayaa la dilay 2021-kii, waxaana xukunka si kumeel gaar ah u qabtay wiilkiisii Maxamed Debe, oo ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha. Isaga iyo aabbihiiba waxay ka siman yihiin inay adeegayaal u ahaayeen Faransiiska tan iyo xorriyaddiina. Wax horumar ah oo la taaban karo ma gaarin dalkan. Dadka dalkan oo ku dhow 16 milyan ayaa 80% waxay ku nool yihiin xaalad ka hoosaysa khadka saboolnimada, wuxuuna kaalmaha hore kaga jiraa 10-ka dal ee ugu saboolsan caalamka. Bilowgii sannadkii 1950-kii ayaa gumaysigii Faransiisku goobo badan oo dalka Jaad ah ka bilaabay baarid shidaal. Dhowr goobood oo xiga xadka Libiya iyo xadka Kameruun ayaa laga helay keedad shidaal. Baaritaannada oo wakhtiyo kala duwan qaatay, ugu dambayn 1975-tii ayaa si toos ah loo xaqiijiyey xaddiga shidaal ee ku jira dhulka Jaad. Qalalaasihii siyaasadeed iyo shuruuc xagga maamulidda dakhliga khayraadka dabiiciga ah oo aan jirin ayaa suurtagal ka dhigi weysay in la soo saaro shidaalkan. Bangiga Adduunka ayaa u soo bandhigay dalka Jaad inuu ka bixinayo lacagaha lagu bilaabayo soo saaridda shidaalka, wuxuuna shardi uga dhigay in xukuumadda Jaad ay ansixiso xeerka la xidhiira khayraadka dabiiciga ah. Ansixin kadibna, Bangiga Adduunka ayaa bilaabay fulinta mashruuc lagu dhisayo dhuumo shidaalka ka qaadi doono goobaha laga soo saarayo, kuwaasi oo geynaya shidaalka dekedaha dalka Kameruun oo la deris ah Jaad. Shirkadaha Exxon iyo Shell ayaa qaatay qandaraaska soo saaridda shidaalkan. Shirkadda Shell ayaa isaga baxday heshiiskaasi kadib cadaadis kaga yimid dhanka Maraykanka. Booskeediina waxaa galay shirkadda Chevron oo Maraykanka laga leeyahay. Diyaarinta soo saarista ayaana wakhti dheer qaadatay. Sababta ugu weyn ayaana ahayd saddex meelood oo laba ka mid ah dhulka Jaad oo aysan dowladdu si toos ah uga talin iyo inta badan dhulka dalkan oo u badan saxare ay adag tahay in la gaaro. Sannadkii 2003dii ayaa toos loo bilaabay soo saaridda shidaalka, wuxuuna gaarsiisnaa xaddiga maalin kasta la soo saarayay 100,000 oo barmiil. Inkasta oo xaddigan uu yaraa, haddana dal sida Jaad sabool u ah wax weyn ayuu u ahaa. Ka hor bilowga soo saaridda, heshiis dhex maray Bangiga Adduunka iyo Jaad ayaa dhigayay in lacagaha shidaalka ay ku soo dhacaan xisaabaadka Bangiga Adduunka. Xukuumadda Jaad ayaa lacagaha la siinayey ay noqdeen kuwo ku qoondaysan mashaariicda horumarinta. Xukuumaddii dalka Jaad ayaa lacagihii ugu horeeyey ee ay ka heshay shidaalka xaggii ay dalka dib ugu celin lahayd waxayba ku soo iibsatay hub, iyadoo uu adeegsatay miisaaniyad loo qoondeeyey mashaariic la xidhiirtay horumarinta waxbarashada. Waxaana halkan ka bilowday khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay madaxweynihii hore Idriis Debi iyo Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa Jaad ku eedeeyey in dakhliga shidaalka ay u adeegsatay wax ka duwan heshiiskii la wada galay. Taasi beddelkeeda, Jaad ayaa bixisay lacagihii deynta lagu lahaa, kadibna joojisay wada shaqayntii ay la lahayd Bangiga Adduunka. Dhanka Bangiga Adduunka ayaa iyaguna dhankooda ka joojiyey dhaqdhaqaaqii xisaabaadkii dowladda Jaad uga furnaa bangigaasi. Go'aanadii iyo kala ballanfurashadii u dhexaysay Bangiga Adduunka iyo Jaad ayaa sababtay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhaco oo xitaa mushaaraadkii ciidanka ay dowladdu bixin kari weyso. Dhowr iskuday afgembi ayaa dhacay oo mid ka mid a qarka uu u saarnaa inuu guulaysto, waxaase madaxweyne Idriis ka soo gaaray ciidamadii Faransiiska oo xarumo militari ku leh gudaha Jaad. Markii uu fashilmay iskudaygii afgembigaasi, Idriis ayaa la soo baxay seef adag oo aan cabsi lahayn, middaas oo ku qasabtay Bangiga Adduunka inay mar kale miiska wadahadalka ugu yeeraan Jaad, oo markan arrinta shidaalka udaha gadaashiisa kala maamulayo Faransiisku. Waxaana lagu heshiiyey qaabka loo qondeynayo dakhliga ka soo xiroonaya shidaalka. Xukuumadda Jaad ayaa sidoo kale loo oggolaaday 70% dakhliga soo xiroonaya inay u maamusho sida ay doonto, inta hartayna lagu fulinayo mashaariic uu kormeere ka yahay Bangiga Adduunka. Shacabka Jaad ayaa lahaa riyo ah in nolosha adag uu ka saari doono shidaalka dalkooda laga soo saaray, laakiin wuxuu noqday mid dab holcaya ku sii daaray xaaladdii adkayd ee ka taagnayd dalka Jaad. Xukuumadda ayaa qarashaadkii ka soo xirooday shidaalka aad u musuqday. Qoyska madaxweynaha ayaa lacago aad u badan dhigtay bangiyo dibadda ah, sidoo kalena guryo dalxiis ka iibsaday Faransiiska. Tan ugu daran ayaana ahayd in dowladdu ay iibsatay hub aad u tiro badan, iyada oo doonaysay in gobollada shidaalka leh laga saaro gacanta jabhadaha dowladda mucaaradsan. Sannad walba waxaa dhacayay dagaallo aan waxba la isku reeban oo u dhexeeya dowladda iyo jabhado hubaysan. Xilliyada kalena qabaa'il ay dowladdu hubaysay iyo kuwo kale ayay dagaallo joogto ah ku dhex marayeen dhulka saxaraha ah. Dagaaladan ayaa sababay in saddex meelood oo laba ka mid ah dhulka saxaraha ah uu ka baxo gacanta dowladda, wax shidaal ah oo laga soo saari karana aysan jirin. Faransiiska ayaa si uu xukuumadda taabacsan meesha ugu hayo waxa uu keenay ciidamo dalkiisa ka socda oo ilaaliya kooxda xukunka joogta. Xilliyo badan oo laga awoodbadiyeyna gurmad xooggan oo Faransiiska ka yimid ayaa badbaadiyey. Si dhaqaale looga helo shidaal kale oo la soo saaro, waxaa lagu qasbanaaday in dagaal xooggan lagu qaado gobollada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka Jaad ayaa dhowr sano oo hub urursi ah kadib ku dhawaaqay dagaal xooggan oo dhinacyo badan looga qaadayo jabhadaha xukunkiisa diidan. Madaxweyne Idriis ayaa hoggaamiyey dagaalka, isaga oo furinta ku jira ayaa ciidankiisii la soo jebiyey, isagiina waxaa soo gaaray dhaawac adag oo ugu dambayn uu u geeriyooday. Waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxweynaha. Ma noqon mid la yimaada dhaqan ka duwan kii aabbihiis. Dagaaladii sokeeye ee ku jihaysnaa xukun ballaarsiga ayuu halkii ka sii waday. Musuqa iyo boobka hantida dadweynaha ayaa iyaguna sii laba jibaarmay. Shidaalkii laga qoday dalkaasi waxba kuma siyaadin horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Nolosha ayaa sii adkaatay, deynta dowladda lagu leeyahay ayaa laba jibaarantay. Waxaa meesha ka baxay nolosha inta badan shacabka. 80% shacabka dalkaasi waxay ku nool yihiin faqri kii ugu xumaa. Wax walba oo riyo iyo filasho laga sugeeyey shidaalka waxay noqdeen riyooyin burburay. Qoyska madaxweynaha ayaa hanti badan gacanta ku dhigay, qasriyo ayay ka dhisteen dalka bannaankiisa. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in hal ka mid ah shantii ilme ee ku dhasha dalka Jaad uu u dhinto nafaqa darro iyo daryeel xumo.
Dalkan oo maalintii soo saara wax ku dhow 115,000 oo barmiil oo shidaal ah ayaa haddana ka mid ah 10-ka dal ee ugu saboolsan adduunka. Dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda falanqeeya ayaa shidaalka Jaad ku sifeeya mid culays iyo dhibaato u sii kordhiyey dalkaasi, noloshana halkii uu horumarin lahaa dhulka la sii galay. Sababta ugu weyn ayaana noqotay gacmaha shisheeye ee khayraadka qaadanaya, inta soo hartayna kooxda xukunka haysata ayaa musuq iyo isdabamarin ku qaadata. Dagaalkuna waxa uu noqday waxa keliya ee lagu fakero si loo helo goobo kale oo shidaal laga soo saaro, si qoyska talada haya ay dhaqaale kale uga sii sameeyaan.